Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gasha halkan, waa mahadsantihiin. Caawa halkan joogo dad badan ka yimid dalka dibaddiisa, dad badan ku nool dalkan Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Horta aada u mahadsantihiin. Xafladan aan iskugu imaanay waxa waaye furitaanka Posh Treats Guest House oo ku yaala Lavington Mallka agtiisa. Wuxuu ka kooban yahay waa hotel la seexdo, waa restaurant cuntada laga cuno, iyo waxaan leenahay dukaan laga adeegto waxyaabaha yararka oo essentialka ah, sida barfuunada, supplementska iyo wixii lamida. Runtii caawa farxadeeda ma qiyaasi karo, sababtoo ah dad aada igu weyn, dad mujtamaca Soomaaliyeed aada ugu weynta ayaa kasoo qayb galay. 2 wiig ka hor, saa ogtihiin, waxaan furnay maqaayad Posh Treat la dhaho, ku taala Kilimani, oo dadkii meesha imaaday badankooda ay ahaayeen dad runtii magac weyn ku leh dalka Soomaaliyeed, dowladeenii Soomaaliyeed qaar ka mida, qaar xilal ka soo hayn jiray, qaar hadda xilalka haya ayaa markii hore noo furay. Haddana waxaa Ilaah mahadiis ah sidoo kaleeto dalka aan ku sugannahay dad ka tirsan oo runtii qiimo weyn dalka ku leh in ayagana nagala soo qayb galaan xafladan. Aaday u mahadsan yihiin dhammaan Soomaalida iyo Kenyaatiga inta, waa mahadsantihiin. Hadda wixii ka dambeeyo, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaa meeshaan ay idiin noqoto saldhigiinii, meel maaragtay aad ku nasataan, meel aad u xartaan aad ka heshaan, hadduu Ilaa raali ka noqdo. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Raxiin, dhammaantiin waa islaamayaa shacbi weynaha ka soo qayb galeen. Waxaan ku faraxsanahay walaashay ee heerkan caalamigaa gaartay, Manaar Macalin. Waxaan kasoo wada bilaabnay Muqdisho, waa gabadhii ugu horeysay ee ka furta business. Marka haddana waa ujeedaan, Afrika oo dhan aan ku wareegaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Mar walbana garabkaagaan taagannahay and we love you so much. Ilaahayna ha kuu barakeeyo. Waa kaasaa walaashay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airportka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.